Marka hore aan ku soo dhaweeyo Axmed Jihaad Cadhoole oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Quebec. Soo dhawo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Waan idin wada salaamayaa ummaddan sharafta iyo quruxda iyo cisiga iyo karaamada maanta halkan caawa u timi. Waxaan idin leeyahay dee xaflad wanaagsan. Somaliland horta Ilaahay hadaayo, waxay soo martay marxalad adag laakiin laga baxay, taasoo ah in lagu daydo weliba mandaqadda Geeska Afrika waxay u tahay doorashada xortii xalaasha ku dhacday sida wanaagsan loola kala wareegay in lagu daydo way qurux badan tahay, mudan tahay. Waxaanan aad u hambalyeynayaa dadkii tacabka geliyey, wakhtiga geliyey, meel kastay joogaanba Somalilanderka. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha idii barakeeyo. Somaliland waa dal wanaagsan, inaad isku dubnaatiinna wax ka qurux badan ma jirto. Ummadda dee adduunyadan waa idin soo wada eegaysaa, runtaa wanaagsane. Waxaan horta aad u hambalyeynaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo vice presidentkiisa Maxamed Cali aan leeyahay iyo xisbiga muxuu ahaa xukuumadda jadiidka ee timi in lala shaqeeyo way mudan tahay, in la garab istaagana way mudan tahay. Dee waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.